Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, Ilahay idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrna siiyo, maalinteena noo wanaajiyo, inta muslina Ilahay inuu muraadkooda u sahlo, caruurtan noo barakeeyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducadaasna inaan ku duceysana mar walba. Wax badan inaa sheegay ma rabo caawa, insha Allahu tacaala. Baraarujin camal waaye mawduuca, inaa hoos ugu daadega ma rabi. Ilaahay idin barakeeyo. Waxa waaye inaad taataabta la rabaa biidn Illahi tacaala. Inkastoo wax badan ka qoraan is dhahay wax badan ka dheh, laakiin waxaan arkay inay fiican tahay bis in mawduucan dul maro, because waxaan ka dheragsannaha waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaa in yaroo kookooban biidn Illahi tacaala, iyo dee iyo ina insha Allahu tacaala aan kusoo kokoobay intaas bis insha Allahu tacala. Ilaah idin barakeeyo, baraarujinna u qaata, Ilaah idin barakeeyo. Mawduucan ka hadlaa waxa waayey ilmaha marba dal cusub loola guuro, marba dalkii ay joogeen in laga wado oo dal kale la geeyo. Caruur badanaa saas haysataa. Haddana waxaan nool nahay xilli oo dunidana ay isku furan tahay, wax walbo meel kasta ka dhacay waa ogtahay. Marka aragtid meel wax ka dhacayso, waxaad leedahay meeshaasaa bal amay fiicanta inoo guuro. Marka mawduucaasaan taataabanaya biidn Illahi tacaala, oo nagu badan haddaan Soomaali nahay, maadaama reer guuraan nahay, asalba reer guuraan kasoo jeednaa. Marka waxaan ku bilaabaa su-aasha inaan isweydiiyo: maxaa sababa in ilmaha loola guuro dal kale? Marka mawduucyada waa kokoobaana biidn Illahi tacala. Ilahay idin barakeeyo. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah in ilmaha loola guurin dhaqankoodii lasoo baro, diintoodii lasoo baro iyo eheladoodii in lasoo baro. Dad banaa sidaas dalkii ugu guura ama kale meelaha kale ehelkoodii degin ula guura. Waxaa ka mid ah sababaha loo guuro in waalidka uu ka arko dantiisa dal kale, isaga dantiisa, ilmaha maaha, dantiisuu ka arka meel kale inay ka shaqo fiican tahay, inay wax uun kaga fiican tahay asaga dantiisa ay ku jirto. Ha noqoto sharcigii, ha noqoto baasboor kale, waxay noqoto biidn Illahi tacaala. Tan kale waxay noqon kartaa waalid hadda gadaal dambe soo batay aan aragnay, xitaa ka hadlaan Norwejiga way ka hadlaan, in waalid ay dhacdo inuu ilmaha kala dhuunto waalidkii kale, marka sidaa darteedna dal kale uu u dego. Taasna waxyaabaha waxay sababahay ka mid tahay dadka u guuraan. Marka waxaa rabis inaan xoogaa aragno sababta loo guura maxaa waaya intaas yartahay. Marka haddii ay halaas ku ekaan laheyd oo dadkii dalkii loo guuro uu fiican yahay isku raaci laheedna waxay ahaan laheyd. Marka dalkee ugu fiican in ilmaha loola guuro? Taas naftirkeeda iskuma waafaqsanin. Ninaa waxaa arkaysaa inuu ku dhaho Ingiriiskaa fiican because Birminghamaa jirto, Leicesteraa jirto, diinta si fiicanaa loogu bartaa, waa aduu Muqdisho joogo, xijaabaa la wataa, dadkii waa Soomaaliya joogtaabaad, qamiiskii, gerkii, wix dhan, maasha Allah, camaamadii waa la wada wataa. Meeshaas ilmihiisa qur-aana lagu bartay, diinta waa dadkii khatar ay noqdeen, maasha Allah, caruur badanaa ku toostay, ilmaha iyagii meeshaan geysanaa. Okay, maasha Allah, wax fiican waaye. Qofkii Norway joogay sidaasuu ku fikiray. Qofkii joogay Ingiriiska wuxuu isana ku leeyahay: ma rabi Ingiriiska inay caruurteeda joogto because waxaan rabaa inaan kala cararo gangster ama gangster waxa loo ama kale dadkan isdila oo gangsterada ka mid noqdaan oo criminal ay noqdaan, daroogada iyo waxaas aan kala soo cararaa, marka Norway usoo guuraa. Waalidkan koowaad baahidahaas waxa waaye gangster ilmihiisa kala baqay inay criminal kuna xabsi ay ka galaan, Norway nabadda usoo raadsada. Waalidkii kale asagana nabadiiu haystaa, wix dhan oo haystaa, laakiin waxaa ka maqan diintii, luqadii, dhaqankii. Waxa asagii leey marka meeshaas aadan ku jirtaa. Iyo waxa kaloo taas dheeraada waxa waaye inay dhahaan luqadda dalkaas taalana waa international, cunugeyga hadduu barto meel kastoo dunida kaga hadli karaa. Marka ilmaha noocaasa oo marba meel loola guuro maxaa ku dhaca? Marka koowaad, ilmahaas dal ay joogeen, luqadooda ay barteen, wax walba ay ka barteen, dhaqanka ay la qabsadeen, iskoolka ay la qabsadeen, saaxiibo ay yeesheen, magaaladii ay fahmeen, markay meelaha marayaan la garanayo ay joogeen. Waddan kalaa geysay, waddankaas kale aa geysay. Ilmahaas waxay noqonaysaa inuu bilow ka bilaabo alif, luqadda dalkaas inuu barto, haddana maxaa la dhahayay, dhaqankii, Meeshii asxaab inuu ku yeesho, juhdi cusub inuu sameeyo waaye. Asagana cunug waxa laga inuu aada u yar yahay, 6, 7 sano, 8 sano, 9 sano inuu jiro badanaa. Ilmo aada u yar badana waa yaryihiin dadka la guura. Ilmihii dhibkaas oo dhan oo meesha u maraa oo asxaabtii inuu wixii dhan uu soo sameynaa, halaas ma loogu ekaa laha? Wax fiicanayba ahaa lahaydbo in oo halaas loogu ekeeyo ilmaha. Waxaa dhacda haddana ilmihii in dib loo guuriyo haddana oo la dhaho, "War Ingiriiskii waxaas waaba laga fiican yahee, Turkigaa la sheegaya." Turkiga maalmaha Turkigaa shidan, Turkiga ilmihiyga geysanaa, dal Muslim waaye, waa geenaya ilmihii, waxaa la geenaya dal kale. Already wuxuu joog Norway, Ingiriiskaa la geeyey, Ingiriiskaa laga waday, waxaa loo geeyey Turkiga. Turkigii haddana meesha juhdi badan la geli, meeshaa meel ka fiican ma laha. Qofkii ma luqadda Turkish cuniga haddana baranaya. Way leeyihin iskoolo international, anaa tagay Ankara, waa soo arkay, iyo Istanbul, laakiin xoogaa lacagtooda qaaliya ogaay marka af Ingiriis lagu bartay. Laakiin dalkaas badanaa haddaa wadada maraysa Turkiga, qofka jooga ama tagaa ka saayo, dadka luqad kale kuma hadlaan. Aad u adagta af Carabi, af Ingiriis inaad dadku leedahay. Turkish qaleela kula hadlaan. Qofkii raba Turki inuu dhex maro, ku noolaado, luqadooda inuu bartaa. Marka ciyaalkii luqadaasaa bartay, wixii dhanaa bartay, system cusub ay barteen. Haye, intaas may ku eg tahay? Macnaha intaas ma loogu ekanaa? May. Dalkii ay ka tageen ah haddana lagu soo celinaa mar labaad. Dalkii ay joogeen oo meelahaas dhan lasoo mariyaa dib loogu soo celinaa. Ilmahaas maskaxdiis sidee noqonaysaa? Ilma noocoo noqonaa? Intaasoo dhaqan kala duwan oo haystaa, luqado kala duwan oo ku hadlaa. Waxaa taas dheer, waxaa laga yaabaa cunugaas inuusan haysan luqad uu ku yahay perfect ama luqad uu khatar ku yahay 100% uu kasaa inaysan jirin, oo luqad kasta uu haf yar uu ka bartay. Asxaabtii marba mid kuwu ilaawaa, kuwo kaloo ilaawaa, kuwo kaloo ilaawaa. Maybe social media inuu qaar kala xiriiro. Waxa asxaabta lagula xiriirina luqadii waaye. Luqadda hadday kaasii dhumeyso, asxaabta meesha waa kasii baxaysaa. Waxaa raba inaa qiso yar ina waan ii sheegay mawduucna soo koobaaraa, qiso yar inaan ila wadaago biidn Illahi tacaala. Wiil yara inta waxaa laga celiyey dalka Norway ama dalalkan qurbaha ah laga celiyey. Waxaa loo celiyey dalkii Soomaaliya ha noqoto ama dalalkan kale muslimiinta loo celiyey ama Kenya loo celiyey. Cunugii markii meesha lagu soo hayay 10 sano, 8 sana lagu soo haayey. Markii meesha lagu soo haayey, waxaa loo soo celiyey dalkii. Qofka iga sheekeyna Norway ka dhacdo way dhahay. Wiilkii uu la kulmay isagoo jooga oo darooga gadaay. Wiilkan wiil fiican oo asoo darooga gadaay, cunugii Qur-aan iyo diin dhaqanaa loo celiyey, darooga gadaay. Markaasuu wuxuu dhahay, "War saaxib, maxaa kugu dhaca? Ilahay khayra ku siiyo. Maxaa waa dhibkan ku haysta oo keen inaad darooga gadid?" Waaba nin la celiyo, dhaqankii wixii lasoo bara ahayd. Markaasuu wiilku wuxuu ka jawaabay, "Aabbaheeyaa iga celiye ficiyga, ficiyga dhan isagaa iga celiyey." War maxaa dhaca waay? Aabbahay inta markaan joogo way wada tobaniyo meelahaasaan jiray, dalkii igu celiyey. Markuu igu soo haayay toban iyo xoogaa, 10 sano meelahaas markuu meesha igu soo haayay, ama kale ada 8 sano ha noqoto, meesha igu soo haayay, ficeygii waxaa iskula jirnay iskoolka, maybe dugsi hoose dheh. Caruurtii jaamacaday qaarkood dhigteen ama dugsi hadda isla dhiganayna jaamacaday dhameeyeen, ofisya wada fadhiyaan, dhalinyaradii isla dhigi jirnay. Anigana hadda waxaa ka bilaaba meel hoose. Marka waaba ka niyijabo dhahay. Marka meeshaan aabihiisoo wuxuu u haystaa oed uu leeyahay, "Aabbaha ficiga iga reebe." Waa ilmaha waxaa la rabaa inaan maskaxdooda fikirno. Canugaaga markaa wax samaynaysid, hadduu hadli karo, waa inaad la tashataa, dhahdaa, "Aaba, arrintaa arrintaa sameynaynaa." Haddii uu gaarin, waa inaad go-aanka a ku tashataa. Cunugeyga haddii aan meeshaan ka celiyo, maxaa ku dhici kara? Siduu noqonaa mustaqbalkiisa? Nadkaaga kaaga already Ilaahay nin weynu kaa dhigay, waa haysataa caruuru Ilah ku siiy. Hadda caruurtii mustaqbalkooda laga fikiraa. Marka waa inaad ka fikirtaa biidn Illahi tacaala, cunugaagaas mustaqbalkiisa maxaa u fiican. Waa waalid kasta, aniga waalida ahay, adinka waalida tihiin badankiin, inaa kulligiin aa ka fikir ilmaheena maxaa dan u ah, ilmaheena dantooda maxaa waaye. Ma waxa inaan marba dal u degno, reer guuraaga weligiin ahaa jirna ina ahaano, malba dal aan geeno, haddana ka soo celino, haddana aan celino, haddana laga soo celiyo, oo ilmihii ay wareeraan. Markii aan guurayno, maxaa nagu dhaca badanaa? Qorshe ma lihin badankeena, qorshe aan dejino ma laha. Qofkan hadda haddaan dhahno, tusaale usoo qaadano, waalidkan ilmaha kala guuray barnevernaha, for example, inuu soo weeraray ama oo aniga shaksi ahay, dadka qaar way ka soo horjeesan karaan. Ra'yigeyga waxa waaye, barneverna waxa uu kasaa kuwa ilmaha qaataa inuu kasaa. Wax fiican way sameeyaan, laakiin hadda ay weydiisid, ilmahay qaataan oo kasaa. Sababaha waxaas u dhahaana waxa waaye, Waxaa u malaysaa in ilmaha loo soo tashtay oo iyaga ilmihii dhaloogay ku yiri. Norway hadda waxaa la dhalaa ilmaha 1,6, 1.6 ee ilmaha dhalaan. Ilmahooda 1.6 waaye ilmaha ay dhexdooda iska dhalaan, micnaha sanadkii. Ilmaha marka oo Soomaaliya 10-kaa dhalaayo, shantaan dhalaayo, jaanisaa ku jiro. Ilmihii adopt marka adoption la sameynaya way adag tahay. Marka ilmaha qaatay qaabkaasa u dhahaa. Waalidkaas ilmaha celiyey, ilmaha saas ula cara, qorshe uma degnayn markuu laabanaya ilmihiisa mustaqbalkiisa kor bis inuu inta ka celiyo xagga uu geeyo waa okay. Ilmihii xagga waa la geeyey, isagaa soo wada laabanaya laga yaabaa. Ama kale waxaa dhacayso inay hooyada ku harto, aabihii inta ka shaqeeya. Cunugaas mustaqbalkiisa lamahu meeshuu ku dambeyn doono badanaa qorshe la-aan waay. Haddii ay dhacdo ilmaha diinta dhaqanka waxaas u celiyey, isagaba uma qorshaysna meeqaa ilmaha dalkan ka guurinaya, ma soo laaba doona, uma qorshaysna isagana. Marka qorshe la-aanta waxyaabaha nahaystee ka mid tahay. Tan labaad, ma baartay dalka u guuraysid? Maxaa waay baahida aa haysatid, baahida ku hayso ma ka helaysaa oo ma buuxinaan baahiyooyinkaas? Saciid Kulane 48 markii ugu dambeysaan kuma sex way dhici kartaa. Ilaahay ku barakee. Su-aalahaas dhan waa muhiim qofka inuu isweydiiyo. Waxaan rabay inaa oo aan soo koobo biidn Illahi tacaala. Maxaa xal ah arrintan taalo? Maxaa xal u ah? Carruurteeni waa wareereen, meel toosaan u degannaha ma laha. Anaga dhan danteena lacag buris waxaa laga waxaasina badan u cararno. Xitaa haddii kuweeni diinta iyo dhaqanka u celiya ilmahooda, waxaa dhici karta inaysan ka seynin ama qorsho fiican ay ka degin ilmaha. Hadda waxaan tusaale kula kulmay, aniga reer Madiina ahay, waxaan kula kulmay nin ka tagay dalkan Norway, kula kulmay Madiino. Horta Ilaah khayr ha siiyo, ilmihiisa Qur-aanka u dhameeyey, laba kamid a dhameysa. Markaasaa rajeynaya Qur-aanka xaafid u noqdeen, tartan laga qaadayo oo ka jawaabayo. Meeshuu soo istaagay asagoo oonayo dhahayo: "Waxaan ku faraxsana maanta carruurteeda inay diinta ii barteen." Marka waalid oo qorshe degay oo hadafkooda cunugeyga diintaa soo baraa, saana soo baraa, juhdigaas aan gelinayo, uu meesha uu horay asaga meesha la joogaa jiro. Marka way jiraan waalid fara badan ee uu ka faa'iiday. Marka maxaa xal ah? Arab ina pointkaas usoo laabto. Saddex xal ayaa ii muuqata aniga ahaan, ka shaksi ahaan. Saddexda xal waxaan u arkaa, midka koowaad haddii aan ka bilaabo, inaad dalka aad joogtid oo ilmahaaga meeshaas baahiyaasha u baahan tahay iyo sida xal ugu heli lahayd inaad meesha dalka aad joogtid aad ku qaadatid. Tusaale ahaan hadda aniga ma tagin, mana dad badan kalama sheekeysan, laakiin waxaa arkay carruurtii Minnesota lagu baray ama Minneapolis lagu baray Qur-aanka oo xaafidul quraamiin ah oo Dubay tartanka golayo dhameynayo oo khatar ku ah, 104-ta Qur-aanka oo ku qaaday tartanka Qur-aanka qaaday Dubay. Marka Qur-aanka waa lagu baran karaa meeshanba, laakiin badana hal su-aala dadka weydiiyaa waxa waaye: meesha ugu fiican oo diinta Qur-aanka lagu barto ama diinta lagu barto intee waaye? Waa dal Islaam. Aniga haddii la weydiiyo, waxaa la haddaan rabo inaan luqadda Soomaaliga aan soo barto, waxaa rabaa inaad doorto, waa inaad doontaa luqadee luqadda Soomaaliga dalkee ugu fiican in lagu barto? Soomaaliya dabcan, iyaga dalkaasa dadka dhan Soomaaliya ku hadlaan. Marka Qur-aankana sidoo kale ama diinta sidoo kale, maxaa ugu fiican dalka diinta Islaamka haysto oo weliba ay taalo barashada cilmigaas? Not waxa liscontrol wadamo Muslimiina jira liscontrolo oo qofka bari karinba diintii oo lagu xirayo, lagu leeyahay arrimo kale argixisa hataa arrimo kale lu dhahay. Masaajidka haddaad ku jirto shan salaadood lagaa shakinaya meelo qaara. Dalka aad joogtid marka baahidaada waa ku raadi kartaa, sida Minnesota dadka joogay sameeyeen, dadka Birmingham aa maqlay, waa dadka qaar juhdigaasi geliyaan. Dadka qaar xal ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ilmaha summerki ay wadaan, ay geeyaan dalka, ay meeshaas luqadu ay kusoo bartaan labadaas bil, diinta xoogaa kusoo bartaan, lasoo celiyo, sanad kastan meesha la geeyo, ay soo laabtaan labadaas sana, labadaas bilood ay ka faa'iidaystaan. Badanaa caruur badan oo ku toostan way jirtaa oo kuwa liibaano oo fiican oo xitaa kasoo qaaday bil-aadnimo kasoo qaatay. Qisada hadda oo yar haddaan iila wadaago, hooyo waxay celisay ilmaheedii, dalkii geysay fasax gaabana, way soo celisay. Gabadheedu yar lacagay aruuri jirtay, lacagtii aruurinaysay, macnaha box ilmaha waa ogtiin dalkan aan joogno, box yar ay lacag ku ritaan ilmaha, adigaa lahaa meel dhigo. Lacagtii aruurinaysay soo qaaday, iskoolka wixii loo sii jiray meel dhigtay, hooyadeeda u keentay. Hooyo waxay dhahda: "Waxaa siisaa lacagtan." Gabadhii oo tuugsanaysa ma ogeedo, yariisteeda ani ila faceedo oo Soomaaliya joogtaa. Hooyo u geey, Ilaah khayr ha ku siiya, iyada u dir, Xawaalad u dir. Gabadheeda maxaa waa waxay dhahaa ugu yaraan ilmaha marka waxay kasoo qaadaan naxariis ay soo arkayaan inay dadka dhan raashinay cunaan haysan. Waxay soo arkayaan inay dad jiraan dhibaato haysato, iyaga waxay u haystaan enselfolge, macnaha wax agtooda ka ah wax aada u sahlan oo raashin ay waanaynin, meel hurdaan ay waanaynin, nabadda ay haystaan. Marka ilmaha wax badanay ka faa'iidana dalka la geeyo halkan. Marka baahidaada inuu ku dabasho dhankaas dalkaagana aad joogtid, aa go-aan ku gaartid intaa dalkan aad joogtid in ilmahaagan baahidaada aad ka dabooshid. Halka labaad lahaada, biidn illahi tacaala, waa lee soo wacay, waa iska xiraa. Halka labaad waxaan u arkaa inuu qofka dalka uu ka guuro oo u laabto dalkiisa, Soomaaliya ha noqoto ama dal kale ha noqdo, inuu u guuro oo markaasna go-aan uu ku gaaro inuu toos dalkan ugu gabagaboobo, uusan ku soo laaban, oo dalkaas oo Ilaahay taba ka saarto, Ilaahay risqi hayo, meeshiisu ilmihiisa ku korsado, oo ilmihiisa diintooda meesha ku baro, luqadooda meesha, ehelkooda meesha ku baro, oo meeshaas dhoo. Intaba ilmaha waa lagu haysan karaa, intana risqi Ilah wuu kugu sii karaa. Inta ilmahayga mirib inaa waalo marbay deldegaan dalkaana si toos ugu baranaya wax. Waxaa jira dad doortay xal u dhexeeya labadaas sameeyaa jiro oo isana caqligal ah. For example, dadka ilmahooda u wada celiyey dalkii oo xagga u wada joogaan oo xagga ku dhamaysta, waxay sameeyaan tusaale, ani camal dadka waxaan ku imaaday teenage, anoo 18 imaaday. Ilmaha marka haddii ilmahaagii dalkaas u celiso, 18 jir yahay, 19 jir yahay, 20 yahay, dan waxay dhahaan: "Diinta waa ku baray, waa kusoo koriyey, adaa xor ah. Jaamacadda haddaa rabtid dalalkaas u aad, adaa xor ah. Aniga diinta waa kusoo baray, feel free. Aniga baanuu da-daada jiraan dalkaas tagay, waana isdabaray, waalidkayga halaas isiiyaan." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkana waxay qaateen xalkaas u dhexeeya kan kale. Dadkii kalay oo ilmahooda inta ku afarfareystan waxay sameeyaan ilmahooda, macnaha waxaa kaloo dalkii ay joogeen go-aan ku gaaray inaysan ka guurin. Iyagana waxay ilmahooda ay celiyaan markay ay dhameeyaan dugsi hooso, waxay u celiyaan dalkii, waxay soo baraan diinta, dhaqankii, luqadii, wixii dhan ay soo baraan. Kadib cunugii wuu soo laabtaas intuu ugu bilaabo VGN iyo wixii dugsi sare iyo waxaas ugu bilaabo ama jaamacad, kadibna usii aado. Waxa ay sameeyaan waaye dadka qaarna halkaasna waa labada xal u dhexeeya. Ugu dambeyn, ma rabi dadka badanaa ma daawadaan wax aada u dheera. Qofkii su-aal qabo hoos igu soo qori karaa biidn illahi tacaala, ama commentaar qabo, insha Allahu tacaala waxaan isku dayanaa dadka la wadaago. Ugu dambeyn, waxaa muhiim ah haddii aad go-aan gaartay kor iyo hoos aad dalkan rabtid inaad ka tagtid, dalkan waxaa rabaa inaad ka tagaan ama qurbaha ma rabi inaad joogo, ilmahayga inaad diinta soo baraa rabaa, go-aan ku gaartay, dalkee ugu fiican in loo guuro? Badanaa dadku isku hayan dalkee ugu fiican in loo guuro. Haddiiba aad go-aan gaartaa ka hadlaynaa, go-aankaaga waa guurtin. Dadka degay kama, dadka gudaga way degeen, dadka socdaan ka hadlaynaa. Marka maxaa sababta u guureysid? Maxaa waaye sababta? Maxaa rabtaa inaad u guurtid? Maxaa waaye qorshahaaga? Okay, ani waxaa ii soo baxday, ani ahaan waalidka, waalid ahaan waxaan rabaa number one in caruurteeda diin meel ay ku bartaan. Waxaan rabaa caruurteeda luqadoodii iyo dhaqankoodii meel ay ku bartaan. Markii saddexaad nabad. Nabadda wax yar maaha, in nabad la haysto wax fiican waaye. Markii saddexaad nabad waay, nabaddaas waaye. Su-aasha markay waa dalkee waaye xaqiiji kara saddexdaas shay, waa inaa isweydiina annagana. Aniga ma sheego dalna ma dal ma rabi inaan wax ka sheego oo aan dhaho dalkaas hala aado, ma dhahoy. Aniga waalid kasta asagoo qusay. Waxaana aada muhiima halka aan tirinayo waxaa ka mid ah labada waalid inay raali iskaga yihiin waxay go-aan gaarayaan. Waa inay ka tashtaan, waa inay dhahaan: "Okay, mustaqbalka dhow maxaa sameynaynaa? Kan fogna maxaa sameynaynaa? Misku raacsannaa go-aanka aan gaarno?" Midna muhiima mar kalaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Reeraha isla jooga xalkooda wuu fududi badanayaan go-aan gaaraan. Dadkii kala tegay ilmahooda xalkooda waa loo baqaa, aada looga baqaa. Marka dalkee noo xaqiijin kara intaan waxaan ka hadlaa dadka go-aanka gaaray oo dhahay dalka waan ka guurinaa. Baaritaano aan sameeyey, asxaabteeda la wadaago, culamo qaar xitaa aan ka wareystay, hadaladooda aan iisoo guurinaa qaarkood, ra'yigeygana waa ku daraan biidn illahi tacaala. Diinta iyo dhaqanka ama luqadaba waxaa xaqiijin kara dalkeena Soomaaliya. Labadaas waa xaqiijin karaa, shaki malaha inuu labadaas xaqiijin karo. Weliba ani waxaan tagay Muqdisho, Dugsi qur-aanaa tagay, waxaa weydiiyey: "Cunugeyga qur-aan meeqaa igu bari kartaa haddaa cunugeyga inta dalkan keeno?" Wuxuu leegu dhahay: 2 sano iyo bar cunugaaga qur-aanka u hayaa, 3 sanona xitaa waxaan kaaga dhigaynaa 3 sano tartanada qur-aanka dunida inuu ka qayb galo. Waxaa dhahay: "Sidee ugu dhigaysaa saddexdaa sano?" Wuxuu dhahay: "Number one, 6 bilood koowaadaa noo qabanaysaa, 6 bilood u baahana inaana siisid. Lixdaas bilood waxaan kuu sheegaynaa cunugaaga ma ku dhamay karaa 2 sano iyo bar mise ma ku dhamay karo aa kuu sheegaynaa. Macnaha cunugaa ka siin waa ku dhamay karaa, malantaas ma qaadi karno. 6 bilood markaa noo imaatid, waxaa kuu sheeganaa cunugaaga 2 sano ku dhamaynaa qur-aanka, xaafid qur-aan oo ku noqonaya 3 sano haddaa nooga dhigtid." Marka wuu jiraa Soomaaliya, wuu xaqiijinaa dalka Soomaaliya wuu ka jiraa dugsiyo qur-aan oo aada u xaqiijinayo labadaas, diinta iyo dhaqanka. Su-aasha waxay ka taagan tahay nabadda. Dalkii waa ognahay, alxamdulilah, hadda nabad badanaa ka jirto, laakiin nabadda ah qaraxa marmar dhacaayo, dilkaas socda, caruurtaanu meesha la qabsan uu la qabsan karin, jug hadday maqlaan inay waashaanba laga yaabo. Macnaha arrimo badanaa jirma. Bini-aadankan Ilaahay wuxuu uu sameeyey inuu wax walba la qabsan karo badanaa, qaarna ila qabsan karan, laakiin badanaa wuu la qabsadaa. Soomaaliya wuu xaqiijin karaa arrintan labada shay, nabadda, laakiin inuu xaqiijinaa dhici karto. Dalkee ugu dhow marka? Turkiga. Turkiga Soomaali badan u guurto, guryo ka gateen. Su-aasha iska weydiiyey waxaa ka mid ah dalka Turkiga. Hadda Erdogan aa jecel diinta Islaamka, dadkana shacabka of course way fiican yihiin. Erdogana diinta aada u jecel. Haddii beri marka Erdogan uu ka dego, Soomaali maxaa u dambeeya? Haddaaba nala soo burinayo, hadda arkooya inaa waxyaaba qaarkood la xiray, business la xiray. Dhibkeen anaga dhankeena ha ka imaato mise dhankooda, labada dhinac meesha ka imaato, laakiin haddaaba Turkigu laisku dhegan yahay. Talabaad, luqadooda dalkooda ma dhaafsano. Luqadooda waa adeeg, horta adeeg maba baranba, laakiin waxaa ka wadaa luqadooda bisay ku hadlaan. Ingiriis kuma hadlaan, af Carabi kuma hadlaan, wax kale kuma hadlaan badankooda. Wadda haddaa martarinka waga dhum dhahda, aad u dhibaatoon inaa ku fahantid. Ani waxaa markaan taga Turkiga Googlaha isticmaali jiray, Google Translate ku qori jiray. Abu Talxa aan weydiiyey, Abu Talxa waxaa dhahay qur-aanka, haddaan xasuusteeda been ii sheegan, Sheekh Abu Talxa Turkiga waa la kulmaa markaan tago. Waxaan dhahay: "Carruurta qur-aanka goor meeqa mar inta loo dhigaa?" Wuxuu dhahay waa sida oo qurbahan camal waay, badana way jiraan dad maalin walba loo jira, laakiin waxay u badan tahay carruurtii iskool 5 beri aadaan, 2 beri aa qur-aanka loo dhigaa. Sabti Axad ma aheed mise Jimco iyo Sabti miyaa, 2 beriyaa loo dhigaa qur-aanka. Intaa hadda aan ka xog wareysta waayo. Marka shanta beri qur-aanka joogtada ahay badanaa ma laha. Marka ogaay waa aniga hadda waxaa dhici karta in dugsiya laga furo, waxaas dhan lagu sameeyo. Marka ma xaqiijinaa marka luqadii dhaqankii Soomaaliyeed ma xaqiijinaa? Marka su-aasha taas waay. Haddii diinta ka xaqiijin karta meeshaas, aadaankii masaajidada, masaajida aad u qurux badana ku yaalo, nabadii wuu xaqiijinaa dalka Turkiga. Diinta xitaa weliba qur-aankii ma lahu baan ku dhahay 50%, maadaama dhaqankii wixii waa laga helaa, laakiin dhaqanka diinta Islaamka ka hadla, laakiin qur-aankii maalin walba dhiganaya ma laha, sidii Soomaali u baranay ma jiro. Waxa waaye marka dalkee kalaa laga heli karaa arrintaas aan sheegayo? Marka markii aan la hadlay culamo xitaa hadda u guurtay, hadda haddaa ogtihiin Kenya waxaa la dhahaa dalka saddexaas. Aniga haddaa i weydiisid dalkee xaqiijin kara saddexdaas wax, inkastoo hadda afduubi gadaal ay ka bilowdeen, hadda haddii ay fiiri saddexda waxa aan dhahnay, nabadda, dhaqanka oo luqadii, dhaqankii Soomaaliyeed, diinta Islaamka, maxaa xaqiijin kara saddexdaas haddii la isweydiiyo hadda oo culimmadii markaan qaarkood wareystay, Kenya waayo. Xitaa waxaan ku hayaa maqaal igu ah in sheekh saaxiibkii aan wareystay uu dhahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi markuu arkay diinta taala Kenya uu dhahay asagaaba inuu rabo inuu usoo guuro meeshaas. Isagaa wuxuu u wacay Sheekh Cabdirashiid marka qofka ii sheekeynaya inuu ilmihiisa Qadar u dejiyo. Markaasuu wuxuu dhahay: "Sheekhow, waxaan rabaa carruurteeda inuu usoo guuriyo Qadare, ka waran diinta sidee waay?" Wuxuu dhaqan aadaankii dad muslima way joogaan, laakiin qur-aan iyo diin inay si fiican kugu bartaan, wuxuu dhahay, ma taala Qadar badanaa, aadaan hadda usoo doonaya soo dhawaaw. Laakiin Kenya la ammaano dhahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Kenya hadda ogtiin Sheekh Saciid Raagaa u guura, hadda dad badana ilmahooda u guuriyey Kenya, maadaama Kenya waa aragteen ciyaal yar yaroo tafsiirka akrinaya, caruur yaroo diinta aad loo baray, dhaqankiyaa yaalo, dhaqankii Soomaaliyeed wuu yaalaa, luqadii Soomaaliyeed way taalaa, diintii way taalaa, nabadina badanaa way taalaa. Nabadda markii loo barbardhigo Soomaaliya ka hadlayna.
Marka dalkaasa xaqiijinayo, aniga waa hadda kan ugu dhow loo guuri karaan ka hadlaa, waa dadka go-aan gaara, dad gadaal kasoo gaara. Waxaan ka hadlaa dad go-aan gaara, dadka inta joogaan way joogaan. Marka waxaan hadafkan aan u sheegayna waxaa maxaa waaye? Ma waalidka u danaynaynaa mise waxaa u danaynaynaa ilmaha aan u danaynaynaa? Ilmaha loo adiga waa weynaatay, Ilaahay wuu ku barakeeyey, waalida kusoo taba, waalida kusoo tarbiyeeyey, kusoo korsaday, adiga ka fiicanaa ta hadda oo koray. Ilmahaaga waxaa lagaa rabaa ugu yaraan waalidkaaga siduu kuusoo kori usoo kori ama ka fiican, biidn illahi tacaala. Nuqdayaashaas waxaa rabaa ama boontiyaashaas arab inaa kusoo koobo. Marka waxaan iska ilaalinaa inaa ilmaha marba dal aan la degno, dan uguma jirto, adigana dan kugu jirin, ummadda weliba waxa ugu daran waxa waaye, waxaa la dhahaa dhalinyarada soo ilmaha soo baxaayo, dhalinyarada soo baxayso waa mustaqbalka dalki, waa mustaqbalkeenii annaga aan ku taagnaa lahayn mustaqbalka. Cunug marba dal la dejiyey, ilmuhu dhalaa sidoo noqonaa, siduu u barbaaranaa, dhaqankuu baraa, dhaqankuu isaga haystaa. Waxaa la mid ah su-aashaan dad badan isweydiinay: ilma Soomaaliyeed aan af Soomaali ku hadlin, ilmahiisa u dhala muxuu baraa? Dhaqanka Soomaalida siduu ugu gudbinaa? Tan labaad, ilmo af Soomaali aan ku hadlin diinta siduu loogu gudbinaa? Af Norweji hadda dalkan af Ingiriis waa ognahay, af Carabi waa u dhaca dadkaas dhan. Annaga Norway joogno, ilmaheegana Norweji meeqa kitaaba ku qorna u gudbi karnaa? Waalidkeese ama shiiqeese luqadda Norwejiga laqay oo u gudbi kara diinta? Waa su-aalo adag oo loo baahan yaha waay. Ilaahay hadan barakeeyo. Su-aal: sida looga dhaadhicin karaa waalidka dhibta awlaad? Waa su-aal aada u fiican. Qaabka looga dhaadhicinayo waxaa ka mid ah, hadda ani waxaa magacaabay oo ka mid ah ina mustaqbalkiisa loo sheego. Cunugaaga mustaqbalka noocee rabta inuu yeesho? Cunug wareersanaa mise cunug Soomaaliyeed Muslim ah? Ama kale haddii aan dadka inta go'aansada, cunug Soomaali ah, Norweji ah, Muslim ah, labada dhaqan haysto, sidee usoo saari kartaa mustaqbalkana dadkiisa anfaca, dalkiisana anfaca ama dalalkiisa anfaca? Marka iyo in dhibta qaabkaas loogu sheegay ilmaha. Ibrahim, insha Allahu tacala, adigana hoos waa nagula wadaagi kartaa qaabka looga dhaadhici karo. Laakiin ilmahaaga mustaqbalkiisa haddii aad ka fikiraysid, waalid wax barta aad tahay, waalid ilmihiisa u naxaa tahay, diin barta aad tahay, biidn illahi tacala waxaa rajeynaa inaad ilmahaaga ka dhaadhici kartid oo xalkooda aad ka fikirin mustaqbalkooda, aadan kaaga ka fikiraynin. Waxaana ceeb ah inaad ka fikirtid adiga mustaqbalkaaga ilmahaaga adoo fiirinaynin. For example, aa u guurtay baasboor dal kale adoo raadinaysa inaad qaadatid, ilmahaaga asoo baasboor haysta inaad dal kale u guurisid. Dad badanoo guuraa jira hadda nagu soo laabtay, guuray, nagu soo laabtay. Qofku dhahay macsalaama walaalkii waa guuray. Ilmaha wuxuu kuu tirnaa dhibaatooyin badan oo dalkan ku qabo. Markuu laabtana wuxuu ku leeyahay oo kugu soo laabta haddana wuxuu ku leeyahay, may dhibti ma taalo, aa dhehe, dhibtii aad tirinaysa weli way taalaa, maxaa kusoo celiyey? Maya wallahi wax kalaa soo arkay. Marka arrintan ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Arrintan ilmaha laga daa, Ilahaydan barakeeyo. Arrintan wacyigelin leh waaye. Waxaan ka wadaana talo inaa walaalahay aan siiyo dadkayga, walaalahayga muslimiinta inaan la wadaago. Walaalayaal, caruurtiina ha loo baqo, reer guuraanimada iska deyno. Hadda reer guuraa manihin, meel toosaan degannahay insha Allahu tacaala. Qofkii go-aan ku gaaray ilmihiisa inuu ku haasto wax fiican waa xal waa isagaba. Laakiin ogaaw maxaa ka dhalan kara, isweydii. Aniga saas ma kaaga jawaabay, adi iskaaga weydii. Haddii aad ilmahaaga go-aan u gaartid ina xagga ula guurtid dalkii ama meel kale diin oo ku bartaan, maxaa ka dhalan kara isweydii, maxaa ka faa'iidaysaa? Ilmaha aan rabo aniga ka aaba ahaan waxa waaye ilmo Soomaali ah, ilmo muslimiin ah, Soomaali ah, dhaqankooda haysto, berina waalidnimo iyo ixtiraamayo, io og iyaga wax isku taraayo, dalkooda wax u taraayo, anigana wax ii taraayo. Kaasaa rabaa. Aakharana markii Ilaahay haddii aniga hortooda i qaatana oo jannada Ilaahayna geeyo ama dembi dhaaf aan ka iyaga aan ka helo, waal ay ii noqdaan ilmihii oo Rasuulka sal alay slam dhaho sadaqa jaariyada ay ka mid ahayd ilmaha camalka kuusii soconaa. Marka nabiga ka hadlaya ay ka mid yihiin ilmaha, waladun saalix yadcuu lak, oo kuu duceynayo, inuu ilma noocaas ku noqdo, kor lagu qaado oo adoo meel hoose joogto kor lagu qaado, maxaa dhacay, ilmahaaga kusoo duce, ilmahaaga ku hesha la dhaho. Marka ilmo noocaas oo qofkasa rabaa, ilmo noocaasa su-aashaas weydii: Norway inaa joogo ma ku heli karaa? Ilmo noocaas ma soo baxayaan? Aniga ma rabi inaa aad usoo jeediyo ilmaha dadka go-aankaas gaaray, ma rabi. Laakiin waxaa raba inaa su-aal weydiiye ah: Waalid su-aal uu weydiiyey aan rabaa inaa inta niila ku weydiiyey qurbaha, iyo waalid la weydiiyey markuu guuro su-aal, labadaasoo kusoo gabageyna biidn Allah. Hadalkaan igu badiyey. Waalidka inta wuxuu weydiiyey cunugiisa oo xoogaa weynaaday, wuxuu weydiiyey: "Aabbo, haddii aa aniga weynaado maxaa ii qabanaysaa? Oo da aan noqdo oo waa macnaha aada u duqoobo, maxaa ii qabanaysaa?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Aabbo, gamlehjemkaa ku geenaa, äldrehjemkaa ku geenaa oo sykehjemka aa ku geenaa, meeshaasaa dadka waaweyn lagu haayaa. Aniga shaqa iga dhacdo, waa shaqaystaa, waaweyn markaa weynaadaan." Uu ka hadla asaga. Aabbihii wuu qaracmay, wuu naxay, macnaha meeshaas ma geenay? Ha, macnaha ilmaha kulli waa noqonaan ma dhahoy. Waxaa kaloo usoo joogay qisada haddaan ii raaciyo, mu'tamarka qof kasta og, mu'tamarka Oslo ka dhaco aan fadhiyey, oday maasha Allah weyn ah, gargaduudan aa soo istaagay, wuxuu dhahay: 10 canugaa dhalay, 10keyga canug waxay la degiyiin dalka Norway, hal qof isoo booqda malaha maanta oo dhan, hal qof. Ani ma dhahay macnaha aabbaha asaa gardarnaa, asaa ilmaha korin, asaa qaladlaay. Laba shay ma rabna inaan isku darno. Waajibaa ku saaran inaa waalidkaaga u baarinimo fashid, waalidkana waajibaa saaran inuu ilmihiisa si fiican u barbaariyo, diintooda baro, wax walba u sameeyo, waqti la qaato, juhdi geliyo. Laakiin waalidka hadduu ka bixi waayo, kama dhigmato adi waajibkaagii baarnimada inaa u fashid, inaad ka tegto uma dhigmato. Labada shay laba waajibaa ku saaran, kanaa ka bixi waay, anina waa sameynaya, wixiisa ma ah. Labadiinaba aakhar waa niila weydiina, waa niila fadhiyaa. Weliba waalidka xuquuqdiisa igu soo orod maaha, wuxuu ku xigaa waalidka xuquuqdiisa. Ilaahay mar walba uu ku xijiyaa xuquuqdiisa. Wacbudullah walaa tushrikuu billahi shay-an wabilwaalideyni ixsaana. Mar walba waalidka wuu soo galaa markii la sheeko xagga Ilaahay. Marka labadaas qiso waxa waaye Norway waxay ka dhacaa idin sheegay. Hal aabbo oo laabtaa jiray, aabbo u laabtay dalka Kenya sida la ii sheegay. Markaasaa waxaa lagula, wallaahi arrintan meel xun, aniga waxaa arrintan dareemi kara qof kastoo waalida Norway oo jooga, qurbahan Yurubtan jooga, galbeedka jooga, oo dareemi karaa meel adaga iga taabat oo muhiim ah. Waxaa la weydiiyey: "Maxaa ugu soo guurtay dalka aad joogtay?" Wuxuu ku jawaabay aabbahaas oo aad oo qof kasta taabanaysa, wuxuu dhahay: "Ma rabi inay ugu abtirsadaan gaal, ma rabi inay ugu abtirsado gaal." Macnaha arrin adag waaye. Waalidkaas maxaa wax walba ugu tagay inaysan ku abtirsan gaal? Qasab ma aha, mar labaadan ku celina, inay ilmahaaga noocaas noqdaan, ilmahaaga inay halaabaan qasab ma aha. Laakiin waxaa ka hadlaa inaa markii sensitive markii la fiirinayo ilmahaaga maxay noqon karaan, waxay dhici kara waay. Ogow, ilmihii ilmo Soomaaliyeed ma gaaloobaan, waxaas mar hore ahayd, ogaada, riyadaas waa laga soo gudbay. Ilmo gaaloobe, dad gaaloobe Soomaaliyeed waa haynaa. Gal meelaha dhan, social media, YouTube, meelkaas gal, waa arkaysaa iyagoo dhahay waa gaalaanahay oo nebiga caanaya, wax walba sameynaya. Qofkaasaa ogyihiin meel walba inay ilmo inay noocaas noqdaan. Saxaabadii markay tageen Etoobiya ee uu haajireen, hijradii koowaadoo la guuray oo loo haajiray, ogaaw inuu oo ka gaaloobay nin saxaabi ah oo ka gaaloobay saxaabadii ka mid ahaa. Saxaabadii oo diinta cusub nebiga arkay oo life uu la kulmay aa gaaloobay markuu Etoobiya tageen qaarkood. Qisooyinka isadana soo arooreen, hal kamid ah aa ka gaaloobay. Marka mar kasta la soo degtay dad kale wax dhici kara. Marka ninkaas su-aashiisa jawaabtiisaan ka wadaa inuu ka cabsaday in ilmihiisa gaale ay noqdaan. Arrintaasna waa su-aal malwa annaga dhan noo taalo: ilmahaaga nooce u rabtaa? Maxaa marka badana dad ay igula dooda marka su-aashaan weydiiye, waxaan dhahaa: ilmahaaga inay gaaloobaan tee u dhow? Ma inay Norway joogaan mise inay Soomaaliya joogaan ama kale joogaan dalalkaas kale muslimiinta ah? Maxaa u dhow? Maxay noqonayaan ma ah, maxaa u dhow? Waxaa u dhow markay qurbahan joogaan, dhulalkan gaalada u dhow inay gaala noqdaan. Marka kale ay joogaan dalalka muslimiinta, waxay u badan tahay ma noqonayan, waxay u badan tahay inay diinta muslim, diinta Islaamka ay ku dhintaan, ay ku barbaaraan, ay haystaan. Tusaale, biidn Illahi tacaala, Ilaahay diintii hanugu sugo. Ilaahayna mala fiicana mar walba laga maleeya, mala xun lagama maleeyo. Marka diinteena Ilaahay inuu annagaa tusaale u filnaa ka wadaa ilmaha adiga iyo anigaba, anagu waaweyna, waalidkeena inta noo soo direen, alxamdulilah, weli waa haysanaa, dad ka tagana way jiraan. Laakiin badanaa Ilmaha markay diin ku barbaaraan, isla dalkooda joogaan, diintooda waa haystaan. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Kolleyba wax su-aal jawaabahan ka jawaabayo fasid malaha, macnaha waxaan ka wadaa jawaab kaba dambeys ma ah. Waxa waaye taladeeda waaye, ra'yigeyga waaye, iyo waxyaabo yaryara inta kusoo qorta un oo aan waxyaaba aan soo baaray, waxyaaba oo aan soo akhriyay. Laakiin mar walba arrintan waxay ugu dhaliya inaan ka hadlana waxa waaye in ilmaheena loo baqo, mustaqbalkeena aan ka fikirno. Walaal, Ilaah idin barakeeyo ilmaheena, Ilaah noo barakeeyo, ilmo saalixiin Ilaahna siiyo. Alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu cala Maxamed. Ilaahay qof kastoo ilmo le, Ilahay ilmo barakeysan Ilaah ugu dhigo, ilmo saalixiin Ilaah ugu dhigo, ilmihii usoo duceeyo Ilaahay ugu dhigo, ilmihii janno inay galaan sabab ugu noqdo Ilahay uga dhigo. Insha Allahu tacaala anagana adduun aakhiro Ilahay dembigeena ha dhaafo, dalkeena Ilahay noo nabadeeyo, dowlad caadil Ilaah noo dhaliyo, kulligeen dalkeena aan ku laaba lahayna. Marka insha Allahu tacala aamiinta ku dadaala. Adinka dadkan daawana aamiin mise quraan maxaa dhaca? Ilaahay idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Alaas insha Allahu tacaala waxa waaye kaftan iyo isku dhex jirto iyo xasuusin qofka inuu aamiin dhaho markii loo duceynayo, waa arrin muhiim. Ilahay idin barakeeyo, jasaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala intaasuu kusoo gabagabeynaa. Haddii aan wax ilaabana, kolleyba biidn Illahi tacaala mar kale noqonaysa inaan ka hadlo. Waxaan rajeynaa inaan mawduuca aan ka hadlo markii kale, hadduu Ilahay cimri nagu gaarsiiyo, ilmaha ama waalidiinta kala tagay iyo ilmaha ay wada haystaan dhibka dhex yaal, biidn Illahi tacala. Mar kale arrintaas aan ka hadli doonaa. Marka Ilahay idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.